Waa ciidan cusub oo lagu kordhiyey guutooyin aada u ballaaran oo ciidanka qaranka dhiig cusub looga dhigay. War baan idinka hayaa. Sidoo kale maxaa ka jira Faysal Cabdi Bootaan in lug la jaray, la jirdilay, si xuna loo galay? Arrintaana war baan idinka hayaa. Fanaankii Ilka Case, libaaxii ay Daaroodku u yaqaaneen libaaxa codka weyn leh oo reer Sheekh Saxaaqi Jarmalku dhulka la jareen. Xildhibaan Qodax waa xildhibaanka da-da yar ee baarlamaanka Somaliland ku jira oo huwantii gudaha ka nixiyey kadib markii uu furimaha hore booqday. Sidoo kale heestan Burco waxay ku taallaa xididada guriga, maxaa ka jira? Yaa lahaa? Maxay tahay sababta maanta lagu eryanayo Alfanaan Nuur Daalacay iyo huwanta gudaha oo arintaasi ka dhigtay sidii Nuur Daalacay looga dhigi lahaa calankan uu la wareegayo? Barnaamijkaasaan idiin hayaa. Ee barnaamijka marka hore dareeri meel fog gaarsii, ka tuur ilaa iyo ay huwanta gudaha iyo ta dibadda iyo cadowga Somaliland meel kastaba ha joogaan. Pagekeenana follow saar, YouTube-keenana subscribe haddii aanad ka mid ahayn, kuna soo dhowow barnaamijka. Guutooyinka aad arkayseen aan ku horeeyay waa guutooyin ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhiig cusub oo lagu shubay, kuwaasi oo wata hubkooga, saanadooda, tababarkooga. Waxay kasoo kala baxeen xeryaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba tabta xabxabka sidaa uga soo go-aan. Waa goobo aqoon ciidan oo military training aada tababaran lagu soo siiyo, kuwaasi oo sanad kasta iyo bilo kastaba ay dufcado aada u badan kasoo baxaan. Ayay haddaba dufcaddani waxay ka mid tahay dufcad dhammaysatay trainingkii iyo tababaradii ciidanka, waxayna dhiig cusub u yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ciidan aada u fara badan, tababar fara badanna usoo qaatay, waxayna dhowaanta ka geli doonaan dagaalka gobolka Sool, iyaga oo soo sugi doona xadka ciidankooga qarankana sii awoodeyn doona. Okay, arrinta labaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo sawirkan aad aragtaan ayaa ayaantanba waxaa la wareejinayay Faysal Cabdi Bootaan oo hee lugla jaray. Okay, haddaba arrintaa maxaa ka jira? Faysal Cabdi Bootaan, generaalkeenii, Ilaahay ha dhowre ee horta wax ka jira ma jiro. Waxa uu qabay xanuunka macaanka, maalintii la qabanayay lug bay xabad kaga dhacday. Horta waa marka koowaade, dhakhtar intuu lug aayar jaro uu dawoobayo magaalada Laascaanood maba laha, oo dhakhaatiirtii yareydee joogtay ee awoodda lahaydna waxay intii Somaliland iyo xaggaas uu soo tababarto xilliyadii dagaalkiibay iskaga tegeen. Waxa meesha jooga waa nurse iyo waxyaabo yaroo lamid ah. Haddaba horta arrintaasi la buunbuuninayo lee Faysal baa lugta la jaray, waa la jir dilay, waxyaaba aanu ma caddayn karna in la jir dilay. Waxyaabahaasi nimankaa wax badan baa laga sheegaa, weli dabagal baanu barnaamijkaa ku haynaa, laakiin inta aynu ognahay ilaa hadda arrintaasi ma jirto. Haddaba waxaan idiin sheegayaa qolyo haddaad isleedihiin yacni ha lagu dhiirigeliyo dagaalka reerka laydhaha Habar Jeclo, barnaamijka qolooyin kamida ay wataan, arrintaasi ma fiicno. Sababteena u fiicnaynan, Faysal Cabdi Bootaan wuxuu leeyahay xaas, walaalo, caruur, ehel, cid kaste. Marka sawirkiisii oo noocaasa aad social media inta Photoshop lagu soo sameeyo la wadwado, reer Somaliland, reer Sheekh Saxaaq weliba aadka u wareejinay, waxaan leeyahay war arrintaasi waa laga fiican yahay ee ma fiicna in quluubta ama qalbiga qofka la dhaawaco. Arrintaas sawirkaana waxba kama jiraan, dadkan lama deynafeeyey ka daaya baanu leenahay, aada iyo aadna waan uga diganaa. Arrinta kale ee aan doonayay inaan ka hadlay waxa weeye ninkii fanaanka ahaa ee Ilka Case ee meesha Maraykan iyo waxbuu ka yimid, balaayuu iska dhigay. Waxaan ku iri waxuu iska dhigay waxaynaan shuqul ku lahayn. Wuxuu yimid German weygii hore, meelahaasuu yimid, tigidhadii showgiisu wuu sii ballansanaa, wuxuu islahaa wacdaraad muujinaysaa. Maxaa ku dhacay? Maxaase sababay inay ku dhacaan? Meeshan Germany la yidhaha horta waxa iskale oo dambaaba gaalada daboodeed niman la yidhaahdo duriyadda reer Sheekh Isxaaq.
Sanadkii 2012-kii ilaa 2013-kii oo keliyata waxa galay 50,000 oo qof oo reer Sheekh Isxaaq oo Burciyo Berberiya Hargeysa ka taariyay. Eeg, waa intaan in kale la gaadhin. Intaasi intay kaxeeyeen sanadihii ka dambeeyey ilaa iyo 100,000 iyo ka badan bay ku dhowyiin. Okay, nimankaasi ninkaa Ilka Case maalmahanba wuxuu garaacayay durbaan qabiil oo uu nimankaasi huwantaa watay, uu u hiilinayey, uu hiise u qaadayey, uu wuxuu doonan samaynayey. Waa la ogaa, waa la arkayey, laakiin wuxuu iska yimid Germany. 30 qof oo Daarooda oo meelaha laga soo ururiyey oo tigidhadoodu bilaash ahayd ayuu sidaa u dhex carcarar. Waryaa, ninkii dhannaaye lalahaa waa fanaankii qarniga, cumaamadaa laga riday, dhulkaa lala gooyey mar keliya. Mar keliya ayay fanaaniintii ay sayeen Farxiyo Kaba Yaraa, waxayga yaraa ee duriyadda Sheekh Saxaaq, Germany not easy, meel kasta ay isqabsatay. Ceebtii ugu weyn wuxuu noqday fanaankii ugu tirada yaraa ee tigidh loo goosto. Yacni waanu ku nacnay, uf baa lagu yidhi, ooti dhiigu biyo maaha. Shalay wixii aad lahayd miyaanad is arkayn? Caqligaagu miyaanu shaqaynayn? Raggan miyayna ahayn raggii dalkan lahaa, raggii aad caayisay, raggii huwan? Dee bal meesha ay ku geeyaan aduu iskee. Waxaan leenahay fanaan kaste oo Germany tegaya ama Sweden tegaya ama Norway tegaya ama Ingiriiska tegaya waxay la mid tahay adigoo Hargeysa ama Burco ama Berbere tegay. Waxaad geyn lahayd geey. Marka hore heesaha calankaba markuu ninkii jiq ku noqotay ayuu heestii Somaliland uu qaaday, markii dambe iska qaaday. Yaala beyk war heedhaha reer Jarmano intaa in ka badan waa ceebe. Ninka u camira oo sidii gobonimo ahayd yeela oo ninka ka buuxiyo dee inaada ka yara habeeya. Waxa waa disheene, meydkooga ha qaataane. Okay, arrinta kale ka hadlaya waxa weeyaan xildhibaan Qodax, Cabdinaasir Qodax. Waxaad arkaseen isagoo leh hilbadha wada dhashiyo hagbadhaynu nahay. Waxaa la islahaa Qodax lagu tuhmayay cadowga gudaha, waxaa la islahaa waxay isku dhidhow yihiin qolooyin kale, waxyaabahaasaa lalahaa, laakiin raganimuu sameeyey, wadaniyad wax la yidhaha baa dhaqan. Waa xildhibaankii ugu horreeyey intuu gaadhigiisa dhaqaajiyey, isagii wafdi uu hogaaminayaa, uu booqday 10 goobeed oo ay degan yihiin ciidanka SSB ama Sool Sanaag Buuhoodle ee Duufaan oo eriyada Qorilugud ilaa Buuhoodle ilaa iyo Boqdharkee fadhiya. Wuxuu booqday ciidamada qaranka iyo goobtaa waxa yaala. Waxa weeye wuxuu tusay wadaniyadda. Waxaanu rabaa inuu barnaamijkaasi baarlamaanka dhexdeeda kaga kaameyn gareeyo, laakiin ragga cadowga gudaha la yidhaha ee baarlamaanka Somaliland ka mid ah uu xildhibaan Laabsaalax oo Muuse Biixi adeeru yahay uu ka mid yahay ragga cadowga gudaha Somaliland. Nabad baanu rabnaaye colaada u akhriyeeya. Waxaa ka mid ah Maxamed Abiib iyo niman fara badan oo Somaliland maanta markii ay liicda ciidankii qaranku ku wiirsanaya faraxsana dabaaldegyo samaynaya wey. Laakiin xildhibaan Qodax gobonnimuu sameeyey, halkaasuu ugu tegay ciidankii oo dhan buu booqday. Waan rageed, abaalkaa waanu ku haynaa xildhibaan Qodax, taariikhduna way isqori doontaa. Dhanka kale waxaan doonayaa inaan siiroo kooban uga hadla heestan Burco waxay ku taallaa xididada guriga. Okay, xididada tiniya cidhib tabinayay dhiigoobay ahayd heestaasi oo uu fanaankaasi Nuur Daalacay uu dadka baray. Runtii anu hore uma aqoon inuu qaado ninkii ninkan ay leeyihiin wuu qaadaa fanaanka hore ahaan jiray. Waxaan ogaa inuu Hadraawi sameeyey, Ilaahay naxariista jannaha ha siiyee. Dhib male, fanaaniintu way kala qaadaa, weligeed baa la arki jiray. Xasan Aadan baa fanaaniin kale oo waaweyn ka daba qaada. Fanaan aan hees hore loo qaadin fanaaniintii hore way yaryihiin. Inta heesood ee aad arkayso iyada oo la qaaday fanaaniin dambiyo kuwo horeba qaadaan ticiiday ka badan tahay. Intaasoo fanaan baa jirto heeso ay hore u qarxi waaye mar dambe ay dib u qaraxday. Heestan dee fanaanka hore muusan qarxin, laakiin ninka qarxiyey waxa weeye Nuur Daalacay ee dadka baray. Dhib ma laha, loomana diidana inuu ninkaasi qaaday.
Ceebna maaha fanaaniintu inay kala qaadaan, laakiin ujeedka laga leeyahan idin sheegay. Ujeedka laga leeyahay waa hal shay, waxa weeye Nuur Daalacay calanka Somaliland buu sitaa, calankaa ma dhigo, heesaha wadanigu qaadaa, heesaha ciidanka qaranku qaadaa, mar kasta waxaa soo aqriyay. Fanaankan muu dafirin in heesta uu hore loo qaaday, muu diidin, anaala muu odhan, midhaan sameeyey muu odhan, laxankiiba wax ka yara bedelay, heestiina uu qarxiyey, suuqay soo gashay. Maxaa ceebee ku jirta? Laakiin sidii BK iyo niman fara badan calanka looga dhigay baa la rabaa in lagu shimbiro waaqleeyo, la yidhaahda il calanka dhig qaranka, dadka la nacsiiyo, lagu soo jeediyo. Laakiin Nuur Daalacay kalgacayl buu kasii qaadayaa, waa nin fanaana, qarankiisa difaaca, u heesa, waxaana nin u joojinaya ma aha. Taako bishaaraysta shalay talo reer Jabuuti u ahaa, heesaha Jabuuti ka qaadi jiray. Waxa weeyaan waxa wadaniyadiisa iyo dalkiisa iyo jacaylkiisa ayuu u qaaday. Intaasoo hees kasta oo ciidanka qaranka ama qaranka uu qaadaana way qaraxdaa. Waxa weeye heesaha jacaylka isaga maba qarxaanba. Dabcan heestaasi Burco waxay ku taallaana isaga qarxiyey, isagaana heerkaa gaadhsiiyey. Ceeb maaha, fanaanka kalena waa fanaankeenii, isaguna waa fanaankeenii, abwaankuna waa abwaankeenii, heestana innagaa leh, Burcana innagaa leh. Wax meesha yaallo intaa laga dhex baadho oon ahayn nacayb calanka Somaliland ayaa jira. Laakiin hadduu Nuur Daalacay leeyahay anaa midhaha sameeyey, anaa laxanka sameeyey, anaa kan sameeyey, anaa fanaan ugu horreeyey, dee waanu qabana, waxaan leenahay waroobeentahay heestii waa tan. Laakiin maba dafirinba, mabuu diidinba. Maxaa markaa lagu haystaa? Waxa weeye ceebayn calanka iyo qaranka iyo nacayb iyo huwanta gudaha iyo balaayadaasaa buunbuuninaysa, rabta inaan la nacsiiyo. Markaasi arrintaasi waxba ka jira. Barnaamijka sheergaray meel fog gaadhsiiyey dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay nacabka aan buufino, saasaan isku.